Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah war laga soo saaray dagaal ka dhacay xaafad ka tirsan Muqdisho, kulankii golaha shacabka oo mar kale kooram la-aan baaqday, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay duqeymihii ka dhacay deegaan hoos yimaada Kunturwaarey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshaha u degsan marka uu dhammaado dagaalka Shabaab midka militariga ah, shacabka Baydhabo siyaabooyin kala duwan uga hadlay amarka halka sano ah ee lagu daray jadwalka jaamacadaha dalka, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan. Wararka Soomaalida ka baxsan waxay sheegayaan in ka badan 1400 oo ruux oo gaajo uga dhimatay waqooyiga Tigray ee dalka Ethiopia, iyo ururka ECOWAS oo ka fikiraya tallaabo ka dhan ah militariga Afgambiga ku qabsaday dalka Niger. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni oo koobnaa.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.